Waxaan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 31-ka bisha 10aad Oktoobar sanada 2021, waana subax Axad ah. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo qarka u saaran in gebi ahaantiisba uu aasmo, Siciid Deni oo u jawaabay Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, ra-iisul wasaare Rooble oo shir isugu yeeray golihiisa wasiirada. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo sameeyey magacaabis hadalheyn badan dhalisay. Haddaba yay tahay cidda uu magacaabay? Muxuuse u magacaabay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee. Ikraan Tahliil Faarax oo lagu waayay gacanta hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa waxay maqan tahay 4 bil iyo maalmo. Ilaa haddana lama oga cidda disha ama haddii ay nooshahay cidda gacanta ku haysa. Ikraan oo ahayd gabar si weyn aqoon ugu leh sirdoonka internetka ayaa wuxuu kiiskeedaha bilooyinkii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in kiiskaasi meel la iska dhigay. Gabadhan oo 26-kii Juun ee sanadkan laga watay gurigeeda ayay hay-adda NISA sheegtay inay ku baxday gacanta Al-Shabaab, inkastoo arrintaasi uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Rooble oo ka dalbaday in caddaymo rasmi ah la keeno. Shabakada laga leeyahay dalka Mareykanka ee Bloomberg ayaa sheegtay in gabadhan loo dilay xog ay ka heshay heshiis militari oo si qarsoodi ah u dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, kaas oo ujeedkiisu ahaa in madaxda ay sii joogto xukunka dalalkaas. Madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn isugu khilaafay kiiska Ikraan Tahliil ayaa dhowaan heshiis ka gaaray waxyaabihii ay isku hayeen. Farmaajo iyo Rooble ayaa qodobada heshiiskaasi dhex maray ku xusay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda, sida ay xaqiijiyeen ilowreedyo lagu kalsoon yahay. Hay-adaha cadaaladda ilaa hadda lama bilaabin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Sababta aan ilaa iyo hadda loo bilaabin kiiska Ikraan ayaa lagu sheegay inay tahay in si mugdi ah loo maareynayo kiiskan, laakiin weli caddeyn rasmi ah looma hayo. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa horey u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hor istaagay baaritaanka kiiska gabadhooda, waxayna tilmaameen inaysan wax gorgortana ka geli doonin kiiskaas oo ay ka horsugayaan ra-iisul wasaare Rooble oo qaatay mas-uuliyadda. Sidoo kale qoyska ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda loo diiday inay gudaha u galaan xarunta hay-adda NISA si baaritaan loogu sameeyo, taasoo caqabad weyn ku noqotay sii wadista kiiska Ikraan Tahliil. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa u jawaabay Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si kooban ugu jawaabay eedeyntii Galmudug ay ahayd in Puntland ay taageero siinayso ururka Ahlusunna ee dib isu soo hubeeyey, xilli uu khudbad ka horjeedinayay baarlamaanka maamulkaas. Siciid Deni oo si dulmar ah ugu jawaabay tuhunka iyo eedeymaha shacabka iyo madaxda reer Galmudug ayaa sheegay in wax kasta oo amniga iyo horumarka dowlad goboleedyada kale ee dalka dhibaato ku ah ay Puntlandna dhibayaan, dib u dhacna ay ku keenayaan. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladda Puntland mar walba wada shaqeyn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarkooda caqabad ku ahna waxay sidoo kale liddi ku yihiin amniga, xasiloonida iyo horumarka Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa Saciid Deni xilli qaar ka mid a shacabka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ay muujinayeen tuhun ah in Puntland ay hubeynayso ururka Ahlusunna si loo carqaladeeyo kubaca dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waxay haatan wajahaysaa mawjado gacanka hadal gaaray oo ka dhashay suurogaal celinta wadaadada Ahlu Sunna. Dagaal culus oo lagu hoobtay ayaa toddobaadkii hore ee Guriceel ku dhex maray Galmudug oo gacan ka helaysa ciidamada xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa tiro yar oo daacad u ah hogaamiyaasha wadaadada hubaysan ee Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta la hadlay maalmihii uu dagaalka ka socday Gurceel ayaa sheegay inay jiraan dhinacyo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo Ahlu Sunna ku garabsiinaya duulaanka ay ku wadaan Galmudug. Qoorqoor oo carab badani ay ka muuqatay maalintaasi ayaa sheegay inay heleen cadeymo muujinaya dhinacyada Ahlu Sunna ku garab taagan.
Dagaalka ay ka wadaan gudaha Galmudug, islamarkaana uu soo bandhigi doono. Inkastoo madaxda Galmudug aysan si cad ugu eedeyn Puntland inay gacan siinayso Ahlu Sunna, haddana dad badan ayaa hadalkii Qoorqoor u fasirtay mid ku godan maamulka dariska la ah ee Puntland. Dhankooda, madaxda Puntland ayaa si cad isaga fogeeyay eedeymahaas. Marka laga soo tago hadalka Saciid Cabdulaahi Deni, 2 maalmood ka hor waxaa shir jaraa'id Gaalkacyo ku qabtay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, wuxuuna sheegay in Puntland ay ka suuroobin in dariskeeda reer Galmudug ay koox ku hubayso, islamarkaana Galmudug ay u tahay walaal ay ka kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shir isugu yeeray golihiisa wasiirada. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay si buuxda ugu soo qeybgalaan shirka golaha oo maanta oo Axad oo taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha 10aad 2021 dhici doona. Fariin qoraaleed loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in kulanka uu dhici doono maanta oo Axad ah, maadaama kulankii Khamiistii dib loo dhigay. Waa dhif iyo naadir shirarka xubnaha golaha wasiirada la isugu yeero maalinka Axadda, iyadoo waqti dambe oo habeen ah in fariin qoraaleed loo diray wasiirada. Lama oga ajandaha rasmiga ee Ra-iisul Wasaare Rooble kala hadli doono golihiisa wasiirada. Xog xasaasi oo aynu helna ayaa sheegaya in Rooble uu ka warhelay qorsho culus oo xafiiska Farmaajo kasoo socda. Ugu dambeynna, Axmed Madoobe ayaa magacaabis sameeyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa magacaabay gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaaladaasi. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxaa xilkan loogu magacaabay Cumar Cabdulaahi Maxamed. Mas-uulkan ayaa horey xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad goboleedka Puntland, isagoo mar soo noqday taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland xilligii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole. Sidoo kale Cumar waxa uu soo noqday gudoomiyaha gobolka Nugaale xilligii xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Axmed Madoobe ayaa Alla ugu baryay mudanahan in uu u dhib yareeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa Bashiir Maxamed u magacaabay hanti dhowraha guud ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uu magacaabay Cabdicasiis Maxamed Xasan xisaabiyaha guud ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxaa idlaatay muddo xileedkiisii rasmiga aheyd ee 2da sana aheyd oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsatay inuu sii hogaamiyo maamulkaasi Jubbaland. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan xilhaynta sharciga ah ee uu halkaasi ku joogo Axmed Madoobe. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.